رمضان رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن، يهفو قلبي للرحمن، أهلا به في كل رمضان، شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Jawaabtu waxa weeyaan oo culimmadu ay yidhaahdeen, hadduu dhiiggu yimaado bacda quruubi shamsi, cadceeddu markay dhacday kadib, iyadoo og gabadhu cadceedoo dhacday, hadduu dhiiggu yimaado iyadoo weli aftirinba, laakiin cadceeddii way dhacday, fa ina sooma saxiix wey, soonkeedaasi gabadha waa u saxiix, waa ina iska aftiri, maalintaasina way u tirsan tahay. Su-aasha waa la fahmaan malanaya. Waa bacda alquruuba, cadeeddii oo dhacday, laakiin weli aftirkii dee dadku way kala dambeeyaaye, hayna weli timirtii cunin ama biyihiiba hayna cabbin cadeeddii, laakiin hay dhacday oo ogaatay inay dhacday cadeeddii, soonkeedaasi saxiix u noqon, waxa qalloo lagu leeyahay ma jirto weeye. Sababtoo dhiiggan wuxuu yimid bacda quruubi shamsi taxaquqa, markii cadeediina dhacday la ogaaday, la xaqiijiyey ayuu yimid. Markaa maalintaas yoomkeedu waa u saxiix gabadha. Laakiin hadduu yimaado qabla quruubi shams, cadeeddu intayna dhicin ka hor, walow bidaqiiqatayn ba ha noqotee, 3 daqiiqadoodba ama 2 daqiiqadoodba ha noqdo, oo arrintaa ha yaqiinsato weliba inuu toos dhiig uga yimid iyadoo 2 daqiiqo ka harsan yahay aadaanka, oo weli cadeedda hayna dhicin karo, cadeedda hayna dhicin, aadaanku uma kala horeyn karaa, iska daa, laakiin cadeedda hayna dhicin oo cadeeddiina soo jeedo 3 daqiiqada kaas ama 2 daqiiqabe, soonkaasi wuu ka buray gabadha, wayna qallaynaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan isweydiinayo oo la yidhaahdo maanta gidigeeda soo soomnayd, bal 2 daqiiqadood oo ka harsan iyaa maalinteedii idlayn gabadha looga burinaya. Arrintaas mayna yar cadaalad darra ahayn baa laga yaabaa inaan isweydiinayo. Waxaad isweydiisaa oo kale adiguba marka kale ee hadduu aroortii hore ama bacda suxuurba, markuu waagu baryadee kadibba, ee salaada subax la tukaday kadibba hadduu iman lahaa, maana maanta kadib waxaad soo cuntee oo lagu siiyey cuntada mana ku banaanay maanta kadigeed dee waa kala walaa imikana dee maxaa keena waa markaa taasi waa sida waa la fahmaan mara su-aashaas.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Waayo, bismillah. Horta waxaa jirta qaacide islaamiya oo tidhaahda aslu ashyaa'i alibaaxa, macnaha ashyaa'ada ee koonkan yaallay asalkoogu wuu bannaan yahay, asalkoogu wuu bannaan yahay, ilaa maa xaramahu sharci, sharcigu wuxuu xaraam yeelay bidaliilihi ha ku xaaraam yeelay mooyaane. Ashyaadu siday u dhan tahay waxa weeye asalkoogu maadaama makhluuqaada tahay iska daciif, Ilaahay wuu noo baneeyey jala jalaaluhu. Markaa qofkan mukhadaraadka ka shaqaynaya ama jaadka ka shaqaynaya labaa loo qaybinaya. Muxuu ahaye, qofku hadduu xoolihiisu inuu xaaraan yahay la wada og yahay, oo waxa weeyaan ama dee khamri baa ka dhammaantii wax kalama soo galaan, ama jaadka ama waxba yaraatee wax kaloo soo galayahay ma jirto, taasoo kale waxa fiican bay culimmadu yidhaahdeen inuu qofka muugta ka dhowrsoonaado, hadduuna dhowaanshaha u dhowaanayo ee dee wax ula cunayo munkarkaa ku jiro hawna ka yarayn karin. Hadduu ka yarayn karayo lafteeda inuu ka taga maaha. Laakiin qofku hadduu wax xaaraana mooyaane wax xalaale huna soo gelaynba, inuu xoolihiisa u daayo iyaa fiican, ilaa dee isagoo munkarkaa qofkaas ku jiro ka reebi karayo mooyaane. Laakiin qof kalaa jira oo xaaraan iyo xalaalba xoolihiisu isku mid yihiin, isku dhex jiraan, oo xaggana waxbaa ka soo galaya, xaggan kalena waxbaa ka soo galaya, kaasi isaga laa shakka, wax shaki kuma jira, culimmadu yidhaahdeen xoolihiisa inaa la cuni doono oo gabadhaas iskala aftiri doonto. Sida u badan tahay dadkeenaga jaadka iibiyaay.
Dee jaadkaaba kuma ekee, kule risq kalena wuu iska leeyahay. Niyaadka bini aadankana ina kuma jeexno oo de hadee jeer horta waxaan wixii jaadku waa dad haysan oo yar dare base khamru baa waxaan hadee jeer weydiiso waa yar. Waxaa laga yaabaa inay naftiisa soo dirto ama wax kastaba eeg. Walaa qofka noocaasoo kale isagu laa shaka weeyi, xoolis waa noqonaya. Dee ka xalaashana isagoo baa alxamdulilah bade. Saasaa horta loo qaybinaya oo qof xaaraamu soo gasho waxa fiican inuu iska ilaaliyo qofku dembigiisa ah dee ku jiro hadduuna ka fududayn karin. Qofka xaaraan iyo xalaal xoolis ku jiraanna shika kuma jiro, qofku iskala cunayo wuxuu de ka reebi karaa, uu ka reebi karaa. Qofka xaalaashana isagu dee laisma weydiinayaba. Wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Waayo, bismillah. Marka waxa weeyaan qofkan dee Ilaahay baa cudur ku keenay oo cudur baa haya, Allahna ka dulqaadan leenahay. Qof kastoo dee macaankaa leh si cibaadada ha u makansado. Waxa weeyaan gabadhu irbadda insulinta la dhahda ee macaanka waa laysku turqi karaa, sababtoo cunnana maaha, macna cunnana ma qabto. Oo glucose wata la yidhahdo maaragtay irbad muqdiya la yidhahdo ee lagu qaday kara dee taasoo kale laysuma taagi karo oo dee jirkaagii bay wax u taraysaa. Oo dhiigoo kale laysuma taagi karo qof hadduu sooman yahay. Dhiigoo kale waa dee wuu ku qadaysiinaya garo, irbaddaa glucosena way ku qadaysiinaysaa. Laakiin labadaa irbadood ee taa dhiigga ah iyo taa glucosta waxaan ahayn oo tii dhaxanta ah, tii kale dee feedhadas waxay doonta noqotaa, insulinta dhammaan waa lasku tarki karaa. Dhammaan qofku wuu qaadan karaa, haba yaraatee wax dhibaato oo xagga soonka ku keeni ma jirto, sababtoo cunto maaha dee, wax cunto ah maaha, macnaha cuntadana ma qabto. Saa darteed laakiin anu gabadhaa waxaan odhan lahaa irbaddaa maalintii ha isku tuurin, sababtoo ah waxa weeye maalintii gabadhan inay soontay rabtaa, irbaddanna cuntadii yareeda suxuurta way dhammaynaysaa. Markaa duhurka koomay gali doontaa. Kolkaa hadda qof kooma ku jira soo cuntiya waxa lagu qaban maaha. Markaa eeg, marka suxuurta ka hor, intayna suxuuran ka hor, qofka macaankeedi macaanka irbadda hay suxuurdo, saasaan ugu nasteexaynana. Weliba eeg, intuuna weliba suxuuran ka hor wey waanu irbadda isku taago. Irbadda macaankaa yaa ka wada markuu isku taago, cuntadii hore dee cashada ahayd irbadii way sii baabiinaysaa. Kadib cuntadii kale suxuurta ah iyaa gabadha kabi doonta oo ilaa maanta ka saari doonta oo kooma gali mayso. Laakiin hadday duhurkii ama aroortii irbad isku muddo iyadana waxba cunaynin, soontaa gabadhaa uma xidhmaanayaan oo markay tobanada meelaha tahay markuu caddaada meel 11 tobanada way suuxi doontaa. Markaa usaan le waxaan u nasteexaynaya inay iska dayso irbadda. Laakiin xagga mugta xukunka soonka ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Ma jebinayso. Labadaa irbadood baa jebin soonka: irbaddaa mugta glucose lagu magacaabay muqdiyada ah ee ku qadaysiinaysa iyo irbadda dhiigga. Dee dhiigga laftiisa waxba lagu qalbigooda qofka lagu tuqaayo dhiiggii. Labadaasi way jebiyaan soonka, laakiin irbadaha kaloo idili soonka ma jebiyaan, sababto cunto maaha, macnihii cuntadana ma qabaan. Xagga cabiritaankana qofku ma isbaari karaan? Wuu isbaari karaa oo waxa weeyaan moogtahay wuu iskana cabiri karaa macaanka, soonkiisuna wuu saxay. Wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
بسم الله. هذه المسألة، مسألة odhanaysa gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa way israacaan labadaas, ee ilmaha nuujinaysa ee waxa weeyaan soonkana han karaynin ee aftirayaay, xaalkoodu siduu noqon oo soonka siday ku qallayn karaan? Ma fidyay bixin karaan? May qallayn karaan? Ma iswaraacin karaan? Adu masaladaa iyada lilculamaa'i fiiha arbacatu madaahib baa ku jirta, waanaad ogaataan. Masaladaa gabadha uurka leh iyo gabadha wax nuujinaysa waa arrimahan u baahanna inaan ogaano. Culimmadu afar madhab bay ku kala mareen. Madhabta koowaadi waxa weeye yudcimaani walaa qadaa calayhima, way quudinayaan oo fidya iska bixinayaan, laakiin qalla ma saarna. Waa tashbiihan alladii yujhiduhu soom, waxa lagu shabahay oo labadaa qof lagu shabahay uur kale ama nuujinaysa qofka moogtahay soonku dhibayo iyaa lagu shabahay, iyadoo lagu camal falayo Qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamin. U fiirso, aayaddaasaa lagu camalfalaya. Kuwa waxa saaran yudiiquunahu ee soonka ku dhib mudanaya, fidyatu dacaamin baa saaran, fidya dacaama unbaa saaran. Arrintaa waxaa qaba Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas baa qaba, oo waxa weeye moogtahay iyo bacd asxaab oo weli fara badanna arrintaa way qabaan. Oo marka waxay yidhahdeen fidye unbay gabadhaasi bixinaysaa, wax qalla ah oo meeshaas saarani ma jirtaba, ma jirto iyay culimadaas yidhahdeen. Waa madhabka koowaad wey, oo Ibnu Cumar iyo maxaa hor socda iyo Ibnu Cabbaas baa hor socda, oo weliba asartaasi waa asar saxiixa Axmed, Imaam Axmed ibnu Xambal raximahullahu tacaala soo saaray, iyo kutubta kaleba qaarkeed baa soo saareen wey, soo saareen wey. Aayaddaa Qur-aanku weliba Ibnu Cabbaas usoo daliishaday, oo gabadha uur kale waxba karayn iyo gabadha nuujinaysaan karaynin waxa lagu dabaqayaa buuri wacala aladiina yudiiquunahu yujiduuna soom yujiduhu soom, waa qolada soomku dee uu dhibayo wey, fidyatu tacaam baa saaran baa lagu dabaqaya. Taasi waa madhabka koowaad. Madhabka labaadna waxa weeye yaqdiyaan faqad, way qallaynayaan ee wax fidyo saarani ma jirto wey, tashbiihan lilmariid. Markaa gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii wax nuujinaysa maxaa lagu shabahay? Gabadha uurka, qofka buka baa lagu shabahay, oo Ilaahay baa yidhi: faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, Ilahi jala jalaaluhu. Oo qofka xanuunsanaya ama safarka ku jira maxaad u saaran? Dee waxa weeyaan faciddatu min ayaamin ukhar ubaa saaran inuu qalleeyo, ee wax fidyo meeshaas taallaay ma jirta bay yidhahdeen. Waa Shaaficiintiiyabaa qaba. Waxaan u jeedaa muxuu ahaaye, muxuu kitaabka la idhaahdo, muxuu ahaaye, Bidaayat Mujtahid wa Nihaayat Muqtasidka ayaa dhiga ee Ibnu Rushdka uu leeyahay. Qowlka saddexaadna waxa weeye annahumaa yaqdiyaan wa yudcimaan, way qallaynayaan, fidyana way bixinayaan. Oo waa markay dee mogtahay waa labadaas tashbiihan bikilayhima. Waxa lagu shabahay qofkii soonku dhibayo kowdha dhinac baa laga shabahay, qofka xanuunsanayana dhinac baa lagaga shabahay. Marka qofka xanuunsanaya marka dhinac laga shabahay maxaa dul yaalla? Qallas dul yaalla. Qofka soonku dhibaya marka dhinac laga shabahana maxaa dul yaalla? Fidya ku taala. Marka labadii baa lagu jamciyey, oo madhabka Shaaficiinta iyo Axmed bin Xambal iyo wey yaa qaba. Qolada afraadna waxay yidhaahdeen gabadha xaamilada uurkale way qallaynaysaa laakiin ma quudinayso. Gabadha nuujinaysaana wax way quudinaysaa wayna qallaynaysaa bay yidhahdeen. Way kala qaadeen. Adu labada qowle ugu dambeeya, ka saddexaad iyo ka afraadi, waa daciif. Labada waa aad baa loogu xoog weya, laakiin labada eeg mid ku shabahay cidda soonku dhibaysa ku shabahay gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii nuujinaysa ku shabahay cidda soonku dhibayso ee fidya u saaran tahay ee wax qalle una saarnay, qowlkaas waa u xoog weya. Qowlka labaad ee ha qalleeyaan wax fidya ama saarnana aad buu isagu xoog weya, oo xataa culimada qaarkood hada huwa raajix bay yidhahdeen, kaasaa raajix. Ka kale ee fidyada u bixinaysaana xilliguu raajix yahay markuu tataabac calayha qadaa'u Ramadaan ama Ramadaan kasiirada isku daba raaraacay gabadha ee Ramadaano fara badani, oo sanadkan wada uur bay lahayd, sanad kale way nuujinaysaa, sanad kale uur bay lahayd, sanad marka ay wax fara badan isku daba raaraaceen, qowlka fidyay bixinaysaa ee ma qallaynayso, oo weliba Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo qabaanna way qabsan kartaa biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Waayo, bismillah. Marka waa laba su'aalood meesha.
Waa laba su'aalood.
Mid waxa weeyaan hooyaday baa dhimatay, iyadoo weliba umulaysa ayay dhimatay. Markaa waa ehlu janna ma odhan karnaa? Gabadhu markay dhimato, culimmadu waxay yidhahdeen fii asnaa'i alwilaada, moogta dhalmada dhexdeeda hadday ku dhimato gabadhu iyadoo umulaysa, iyo moogtahay fii muddati nifaasiha ama bacda alwilaada, oo intay nifaaska ku jirto 40 intay ku jirto hadday dhimato, fa innaa tuctabaru shahiidatan biidni illaahi tacaala. Waa shahiid baa la odhan karaa gabadhaas, waa shahiidad baa la odhan karaa, limaa rawaahu Cubaadata binu Saamit, waa wuxuu wariyey ana Rasuul Allahi sala alla alay slam qaala, wuxuu maa tacuduuna shahiida fiikum, shahiidka dhexdiinna maxaad ku tirisaan ayuu rasuulku weydiiyey.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alladii yuqaatilu fa yuqtalu fii sabiili illahi casa wajal, waa ninka dagaalamaya ee jidka Ilaahay lagu dilayo, kaasuma anagu shahiid u naqaanaa, rasuul Allah? Saas iyo asxaabta yidhahdeen. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina shuhadaa ummatii idan la qaliil. Haddii adaad sidaa kaasoo keli hata u shahiid u taqaanaa, ummadayda shuhadadoodu waa wax yaroo dhaqan ku rasuulku. Markaa kow uu tiriye rasuulku: alqatiilu fii sabiili illaahi shahiid, ninka jidka Ilaahay lagu dila, litakuuna kalimatullahi hiya alculya wa kalimatu aladiina kafaruu hiya sufla, lagu dilay waa shahiid buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Walmadcuun shahiid, waa ka daacuunka ku dhintaa, Allah inaga ilaaliyo, kaasina waa shahiid. Walmabtuun waa shahiid, waa qofka beerka u dhinta, beerka isagoo beerka u haya, calooshaa inta saa u rafanaya ay ka booda, kaasina waa shahiid wey. Walmar'atu tamuutu bijumacin shahiid, gabadha owlaadeed oo beerkeeda isagoo ilmihii ku jirana ee dasaa u dhintaana, iyaduna waa shahiid bale. Waa xadiiskaasi moogtay sanadu saxiix, Axmed bin Xambal baa soo saaray, fii musnadihi buu soo saaray. Markaa horta gabadha waa shahiid baa yaa la odhanaya. Saa darteed gabadha shahiidadda la leeyahay waa gabadha muslimadda ah ee tusallii, tukanaysa. Waa gabadha, waa masalada way ka dhalanaysaa, la socota, waa inuu qof isku ogaado. Markaa gabadhaa rasuulku sheegay, xadiis kale way jirtaa fara badani, waxa weeye ee waa shahiidka rasuulkeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa gabadha muslimada ah ee tukanaysa wey. Ama latii laa tusalli, taan tukanayn ba ka waran ee sidaana ku dhimata? Culimadu waxay yidhaahdeen: laysa muslimada maaha gabadhaas, ila qofka muslimada unbaa waa shahiid la lahaaye, gabadhaas muslimada maaha. Indilaaqan liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asala. Innaka iyo gaalada macnaha ballantay noo dhaxaysa waa maxay? Waa salaaday noo dhaxaysa. Faman tarakahaa faqad kafar, wuu gaaloobay cidda salaada ka tagtayna. Marka arrinta aad u ogaada oo maskaxdiina ku jirto, oo waxa dumarku weliba markay uurku soo dhawaadiyo waxa salaada ba iska daayaan oo fara ka qaadano, meelaha iyadoo yar tartaamaya unbaan arki. Waa la tukadaa, waa la tukadaa, waa qof muslima laga baahan yahay, soo garmaysa. Markaa taas horta waa taa, waana bishaare xoog leh. Hadda la soco, waa bishaare xoog oo hataa fiican ayaag muddada nifaaska ee 40-ka intay gabadha ku jirto, hadday dhimato lafteeda waa shahiidad gabadhaas. Dee lafdiga shahiidkuna waa fil aakhira ah. Marka lafdigaa shahaadka maxaa, shahiidka maxaa ka dhalan kara? Dee qofkaas biidni illaahi tacaala inuu ahlu janna yaa ka dhalanaysa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye inay mogtahay idan tastatiiciina an taquula liummika inaha min ahli janna, inaad tidhahdaa laa ba'sa calayka wey, waxaa dhibta dushaada kuma saarna. Horta su-aashaas waa qayar, waa su-aasha gabadha umusha ku dhimanaysa.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Su-aasha kalaa jirta oo gabadhuna weydiisay oo ay odhanayso: hooyada waa dhimatay, 3 soona iyadoo lagu leeyahay ayay dhimatay, markaa sidee yeelaabay leedahay oo ma ka qalleeyaa soo saar, sidee yeelaabay leedahay? Markaa ikhtalafa alfuqahaau fi soomi can ilmeyit, macnaha fuqahadu waa isku khilaafeen meydka laga soomayo, waa la isku khilaafay. Saddex qowl baana la isku khilaafay, saddex qowl ayaa la isku khilaafay. Qowlka koowaadi waxay ku tageen ana alweliya laa yasuumu can ilmeyiti bal yudcimu canhu likulli yowm miskiina. Ninka weligee, macnaha qofkaa dhintay qariibka u ihi, waxba ka soomi maayo, laakiin maalin kasta miskiin buu ka quudinayaa intuu soomkii lagu lahaa gabadhaasi dhimatay ama ninkaa dhintay intuu ahaa, intuu dhammaanayo maalin kasta miskiin buu wax siinayaa. Waa madhabka Shaaficigaa weliba madhabkaas oo saasay ku tageen qoladaas. Qola kale waxay ku tageen ila ana alweliya laa yasuumu can ilmayiti fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaanka qallihiisa weligu ka soomi maayo, wax fidye ana kama bixinayo, ilaa soonku inuu nadri inuu ahaa mooyaane. Nadar waa nadarku waxa weeye iyo qofkii inuu dhaato idhaahdo: waxaa hadduu Ilaahay ii yeelo 3 maalmood baan soomayaa. Saddexdii maalmood isagoo soominna wuu dhintay, kaa baa laga soomi karaabay qolana yidhaahdeen. Waa madaahibta qaar ka mid a, waa qolada saddexaad labaad wey. Qolada saddexaadna Waa Ibnu Xasmi iyo Adaahiriyi baa wateen. Wuxuu yidhi weligu wuu ka soomi karaa meydka dhintay ee soonka lagu lahaa, soonkaasi ama soonkii Ramadaan ha noqdo ama soonkii nadarkiiba ha noqde ee wuu ka soomi karaa. Oo waxa weeye iyadoo lagu camal falayo liqowl Rasuul calayhi salaatu wasalaam can Ibn Cabbaas qaala, wuxuu jaa rajul ilaa Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu: yaa Rasuul Allah, ina ummii maatat, hooyadee way dhimatay, wa calayhaa soomu shahri, moogtahay bil soonkeed baan lagu lahaa, afa aqdiihi, ma ka qalleeyaa, canhaa iyada ma ka qalleeyaa? Faqaala wuxuu: low kaana calaa ummika dayn, haddii hooyadaa dayn maala lagu lahaan lahaa, waxa weeyaan akunta qaadihi canha, ma ka gudi lahayd buu Rasuulku weydiiyey calayhi salatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi ninkii: nacam, waan ka gudi lahaa, maalkaa lagu leeyahay waan ka bixin lahaa. Qaala rasuulkii muxuu yidhi? Fa daynullaahi xaqu an yuqda, deynta Ilaahay baa xaq leh inaa laga gude, faqdullahi, Ilaahay deynta u gude. Waa xadiis Bukhaariya weeyaan oo saxiix. Caaishana waxay tidhi, xadiisu Caaisha, ana Rasuulullahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu weliyu, qofka dhintay isagoo soon lagu leeyahay waxa ka soomaya weligiisa ka soomaya. Horta waan fahamnay gabadhaa dhimatay ee saddex soon lagu lahaa inaa soonkeedii laga qallaynayo, weliba qowlka Ibnu Xasmiga ah ee soonku hadduu soonkii Ramadaan yahay iyo kii nadariga ee dhaarta ahaa ee dee ka dhaartay, hadduu ahaa, hadduu waxaa sameeyo Ilaahay waxaa igu yeelo waan u soomayaa say ku dhaartay, midku doonaba ha noqdee waa laga qallaynayaa. Qowlkaas ugu saxsan ee labada kale qowl waa laga xoog weyn yahay. Sidaa darteed waxaan fahamnay qofku hadduu isagoo soon lagu leeyahay haw dhinto soonkaa isaga ah inuu dadkii u dhowaayo ka qallaynaya yaa fahmay. Laakiin xilli maa laga qallaynayaaba meesha taala waa la isweydiinaya. Eeg, gabadhan soonka ka tagtay ama ninka soonka ka tegey cudurdaar buu uga tegey soonka, cudurdaar buu uga tegey oo dee kibir ugama tegey. Hadduu kibir uga taga toobuu meesha taalle wax meesha yaalaay oo laga qallaynayaa ma jiro. Da kii lahaaba waa kii iska diiday dee, adigana maxaa ku dul saaray? Ilaan kii lahaaba bay fara ka qaaday. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa qof cudurdaar dartii muxuu ahaaye soonka uga tagtay. Haddaba ha bilowdee qodobada culimadu ka hadleen. Haddii eeg cudurdaarkii haw socday uun 3 sanaba ha noqotee, qofkii ma bogsanba, siduu eeg soonkii hore ugu dhaafay uu iska jiifay, soonkii kale ugu dhaafay uu jiifay, soonkii kale ugu dhaafay saddexaad wuu jiifay, soonkii afraad inuu soo gaaray bay ka baxay. Qofka haba yaraatee wax laga qallayn karaay iyo wax soonoo lagu leeyahay horta ma jirto. Taa ogaada dee, sababta wax fursadoo la siiyeyba oo ku qallayn lahaa maba jirtaba horta. Taas horta waa qodob ee gabadhu hadday sidaa ahayd waxba iskadeedin, waxbana ka qallayn. Taas waa midda. Midda kale u fiirso, fursad baa la siiyeyba gabadhii oo way caafimaaday ama ninkiiba de wuu caafimaaday, laakiin cadadu maa calayha egeg oo de min Ramadaan oo inay qallaysa ay doonaysay tiradaasi in ku filan lamaba siinba ee dhowr cusub yar kacay, alxamdulilah, wasagoo qofkii hebla bogsaday, gabadhii hebsada bogsatay, kadibna waa lagu soo duuduubay ka baxday. Markaa labadii bilood lagu lahaana dee fursad moota gaadhana oo dee 10 cishay caafimaad qabtay ama 20 cishay ayaga caafimaad qabtay. Marka gabadha noocaana wax laga qallaynayaa ma jirto culimadu yidhahdo. Taana ogaada, waa laba qowl baan ku haynaa. Laakiin gabadha laga qallaynayo ee laga soomayaay ama ninka laga soomayaay waa qofka Ilaahay caafiyey ee cudurdaarkii soonka u diiday Ilaahay ka dulqaaday, waktina Ilaahay siiyey, qallayn waayey, intaasoo bilood soo dhaaftay ee ku fillaydee qallayn waayey, sidaana kadib ku dhintay. Saama canhu weliyuhu, weligiisa ka soomaya, macnaa qariibuhu baa ka soomaya. Wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Jazaaka Allahu khayr. Waa laba su-aalood oo isa saaran ay ahayd. Khayr Allah siiyo ustaadku, si fiican ayuu inooga jawaabay. Weli su-aalihii ayaynu kusii soconaa. Su-aaluhu xoog bay u fara badnaayeen, laakiin inta murtida ayaynu insha Allah ka qaadan doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxay tiri saa'iladani: Sheekh, waxaan jecelahay, bay tiri, mar kasta inaan soomo, laakiin bishii Shacbaan baa iga soo gashay. Bishii Shacbaan markaa 15-keega dambe Dee waata la yidhaahda ha soomina, qaarkood sooma, qaarkoodna waxay yidhahdaan bisha dhan lama soomo ayay dadka qaarkood yidhahdaan. Markaa bal maxaa xala bisha dambe Shacbaan? Intee baan ka soomi karaa? Se bisha dhan baan wada soomi karaa? Se ma inun baa la ogolaya inaan ka soomo?
Waayo, bismillah. Bisha Shacbaan rasuulku wuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, kullaha dhammaanteedba wuu soomi jiray, laakiin ayaamaha u dambaysa ee 15 ka dambaysa waxaa la leeyahay soomina oo karaaha ku jirtaa layidhi. Waxaan loo soominayana si loogu sii diyaargaroobo bisha Ramadaan laisku adkaysto. Laakiin laba qofba way soomayaanoo qofka dee Isniinta iyo Khamiis soo soomi jiray, cishada u dambaysee Shacbaan ba ha noqota, hadday Isniinta ku dhacday wuu iska soomaya, wax dhibaato ku jirtaana haba yaraatee ma jirto. Hadduu wax qallaynayana oo soon dee qalla ah oo waajib ah hadduu qallaynayana, cishada u dambaysaba ha noqotee wuu qallayn karaa. Laakiin gabadha imikuu bilaabaysa soon sunna ah ama ninka hadduu bilaabayo, ka la diidan yahay ee nahyi ku soo arooray waa kaa. Wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Waayo, bismillah. Waxa weeye dawada muxuu ahayey qofka hiiqda leh ee naqaska dee ku qabanayo ee waxa weeyaan lagu buufiyo saafka saka laga buufinayo, haba yaraatee wax soonka jebinaysaa ma jirto. Oo Ibnu Cusaymiin yaa kitaabkiisa Majaalis Sunna, Majaalisu Ramadaanka ayaan u jeedaa, kitaabkaasuu kaga hadlay, mana jebinaysa bay culimmadu qabaan, sababtoo wax cunno ah iyo wax macnihii cunnada midna maahaba.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Waayahay, masaajidadu sidaan wada ognahay way iskhilaafaan, oo xataa fii madiinati Boora bacduhaa waxaad moodaa yaqac fii Khurtuum wa bacduhaa fii Sacuudiya inuu ku yaalo yaad moodaa, oo moogtahay ikhtilaafu ma moogtahay mawaadic inay iskhilaafsan yihiin baad moodaa waa masaajidadu. Walaa qofka muuminkaa waxaa la amray bilixtiyaadi bidiini, diintiisa inuu dadaalo yaa la walbucdu can shubhati, qofka shubhada inuu ka fogaado oo diintiisa aada ugu dadaalo, ilaa soonku waa diin, taasaa horta la amray. Faidaa adina almu'adin cinda alquruub, moogtahay mu'adinku hadduu moogtahay marka caadu dhacayso hadduu aadaamo, waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku degdego maaha, waa inuu de ilaa uu yaqiinsana caadu inay dhacday mooyaane, ilaa moogtahay saani wa saalis ay eedaamayaan inuu yar sugo. Allaahu marka horeysaba in afka saaro waa laga yar fiican yahay, aad baa looga wanaagsan. Waa inuu diintiisa u dadaalo, ilaa maanta idinka soo socdaa oo sidaa saxdaana ilan maanta weli maalin baa lagu sii jiray oo adeegtii way sii joogtay. Markaa markaad xaqiijisato mooyaane inaad moogtahay eedaanka u horreeya baad ku dedegto aad baa looga fiican yahay. Suxuurtana waa lamidu, laakiin xilli baa laga soo reebaayo qofka mu'adinka ah ee aadaamaya haddaad ku kalsoon tahay oo si dhaba haddaad ku kalsoon tahay qofkaa isaga waa sugi maysidee markuu aadaamaba dee suxuurtana waa joojin, muxuu aha aftirkana waa bilaaba bis labada. Markaa taa loo baahan yahay qofku waa inuu meesha ku kalsoon yahay maaha, inta kale dadka kuwa ku dambeeya inuu noqdo iyaa u fiican oo soonkiisa una iskaga ciyaarin marka aftirka, marka kale suxuurta waa lamidu. Wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Bismillah. Horta gabadhaasi arrin saxa may samayn ee waa ficil khata, sababto wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa noo abuuray. Inaan ku ciyaarno maaha, moogta istikfaaf bilcibaadati alwaaxid alqahaar inaan fudaysano horta maaha. Waxa weeye mar haddii soonkii ku dhaafay, siduu doonaba ku dhaafo, cudurdaar ku dhaafay, inay albidaara moogta ilaa ityaani imaashiis inay ku degdegtahay oo wax meesha yaalla wey. Sababtoo lianna alaajaala biyadillaahi majhuulatun canna, moogtahay geeridu gacanta Ilaahay ku jirtaa, majhuulna way naga tahay naga oo ma ogin, ma laa nadri Mataa taqacu calayna, xilligay nagu dhacaysa ma ogin. Saa darteed qofku waa inuu hadduu markii hore suu doonta u dhaaftay roob Ramadaanku, inuu degdeg u sameeyo iyaa loo baahan yahay oo si degdeg u sameeyo. Hadduu laakiin dee dhacdada ka soo qaado, wataan gabadhaas ma sheegayso way dhacdee, maxay samayn? Waxay samayn qalle uunbaa saaran baa layihi culimadu. Aduu dee aqoon badan baa ku jirtee, laakiin meesha arjaxa inaan isku sheego xoog geli uunbaa muhima. Markaa qalla uunbaa jira, laakiin fidyada lagu daro culimada qaarkood ku dareen laa min alkitaabi walaa min asunna, wax daliil looga haya ma jirto. Wallahu aclam aclam. Inay toobad keentana wey oo Ilaahay u toobad keento, si degdeg u toobad keento.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Bismillah. Waxay leedahay gabadhaasi macnaha dawo dowlatul xaydka oo caadada dib iga dhigta si soonka howlee kala goyntii oo hadhow dadkooda iska wada cunaya, aniguna aan soomanaan toddobaadkii, ma isticmaali karaa oo xaydkaa dib u dhigaysa mise ma isticmaali karaa? Markaa culimadu laba qowl baa halkaa ku soo arooriyey. Qowlka koowaadi, way bannaan tahay inay dawada iska isticmaasho gabadha hadduu qasadkeedu yahay huwa camalu saalix, camal saalixa inay qabato. Hadduu camal arrinteedu tahay dawada inay isticmaashahay, way bannaan tahay oo ay u qasdaysta ficla siyaam wa samani, soonka inay samayso iyo samankiisa weliba fi adaahi inay gudato hadday doonayso, iyo wasalaatu maca aljamaacada inay moogtahay oo qiyaamo dee taraawiix iyo waxaa inay ka faa'iidaysato iyo xilaqu dikri iyo laba bil Ramadaan la shaqaysanaye oo inay ka habsaanta ayna doonayn, inay iska qaadataa wal istiksaar weliba ay badsanaysa qiraa'at alqur'aan iyo ay badsanayso dee inay iska qaataay oo moogtahay waqti fadiilada dee waqti fadiila ku jirnaa ilaan oo la kala yaacayo, wax la kala goosanayo ilaan, oo waxaa la yidhaahdaa moogta bisha Rajab sarciga waa la beeraa, bisha Shacbaanna waa la waraabiyaa, bisha soonna waa la goostaa. Eeg dee markaa qofku wuxuu goosanayay ile waa inuu ka gaadhsiiyo hagaajistee. Markaa waa inay gabadhu hadday sidaa u qastayso oo fii waqti alfadiila walmawaasim alkhayraat inay ka faa'iidaysato hadday rabto oo haada alqasdi, taarintaa ogaada, bi hada alqasdi hadday u qaadato dawada xaydka sidaa dib uga dhigaysa, yajuus bay yidhahdeen, wax balaayina kuma sugna bay yidhahdeen. Oo waxa weeyaan Ibnu Cuthaymiinku laakiin arrintaa ka duwan yahay oo wuxuu yidhi dawadani waxaa laga yaabaa gabadha inay u sababto xagga caafimaadka, inay wax u sababta laga yaabaa buui, oo waxani waa wax Ilaahay dee mogtahay qadaray calaa banaati bani aadam, calaa banaati aadama ayuu Ilaahay waxa ku qadaray, waana xikmad imaanshahan ay imanaysaa, waa xikmad. Markaa joojinta waktigeegii la joojiyey laga yaaba inay xanuun gabadha hadhow la daweyn kari waayaba u keento. Sidaa darteed rasuulkeenu wuxuu yidhi laa darara walaa diraar, waar wax laysdhibaa ma jirtee, waxa weyn dawadaa inana waxba isku qaadan buu isagu leeyahay. Oo hadduu Ilaahay xilligii keenana Ilaahay baa wax u qoro, dembina male, ha iska cunto, hadduu Ilaahay u keeni waayena aad iska dhammaysato. Sidaasoo labadaa qowl baa meesha ku jira, laakiin waxaad ii moodaa qowlka odhanaya liqasdi camalu saalix, camal saalixa inay gabadhu samayso darteed hadday u qaato dawadaas, caafimaadka Ilahay baa iyo lawana iska allabarayo, waxba noqon mayse. Oo xataa waa marka Ramadaanka oo kale lama dacwo wax kasta daad cunto oo waxa xagga minallahi weyn oo Ilahay baa wax kasta daad isku geysa Ramadaanka waxba lama noqon. Markaa Ramadaan waxba noqon mayso, waa iska allabariye, ha iska qaatan leh, wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Su-aashu waxa weeye, anuu dukaan baan haystaa, markaa kalluunkii iyo furunkii iyo wixii baa laga iibsanayaa bay leedahay, oo iyo baastad iyo kulley de waa in la karsanayana waan moodayaa bay leedahay. Markaa laga yaabo cidda karsanaysaay dadkana ka soo warranay ee caadada lahaa iyo dadkii xanuunsanayay inay yihiin baa suurtagal. Markaa adiga laa maanica moogtahay lisadi tijaaratka inaad iska oodaay, wax daaciyo ku yeedaya oo diintu ku diidaysaa haba yaraatee ma jirto. Niyaadka bini aadamkana adigu inaad tajaajuuso la socoto oo tiraahdo baasaad karsanaysaa looma baahna. Waxa weeyaan markaa way iska tijaarada waa iska wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Waayahay, horta waxa weeye cibaadada Ilaahay marna ma xidhna. Waa taa inaad ogaataan weeye. Oo gabadha waxayna weydiisay 10kii u dambeeyey yaa laga yaabay inay caadadii yeelato gabadhii, oo dee laytuqadrigiina waa la dalbaya, makhluuqaadkoodii musliba yaa la wada xidhay oo waa la dadaalayaa. Marka gabadhaas siday uga qayb qaadan kartaaba meesha taala, soo saa maaha? Su-aashu waa sida. Markaa horta cibaadada Ilaahay waktina haba yaraatee ma oodna, oo waxa weeyaan dikriga lafteeda gabadha waa loo ogolyahay. Hadday xaafida tahay Qur-aanka, dee waa iska akhriyaysa, korkaas ay iska akhriyaysa. Hadday waxaasoo idin midna garanin, alla bariba, Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa baa la dhaha. Ama maa Ilaah u dembi dhaafta mauta qof kasta afkiisa waa la baryayaa, Ilaah u dembi dhaaf oo laytuqadriga Ilaah u marsii yaa loo baahan yahay. Oo qofkii alla baryaya unbaa la yidhi oo taagan oo da yusalliina way riwaayada kale kusoo arooreen. Kolaa qofku hadduu alla baryaya xisan wa macnan midkeeda tubaa noqotee. Markaa waxa weeye gabadhaas laylatulqadri waa la kulmi karta. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkaa ajriga ku siinaya way lamid bay noqon doonta. Sababta sidaa u noqonaysaana waa maxay? Gabadhan ogaanka maahee maanicbaa iyaa u diiday inay soonto, xagga Ilaahay ka yimid garo oo xagga Ilahay wax ka yimid iyaa u diiday. Ee wax iyadu isku diiday oo soonkana iska cunayso uun, salaadana inay tukanayn maaha, ee waa cudurdaar sharciga ayay haysataa. Cudurdaarkaa sharciga intaa haysatana ajriga loo qoraya. Oo ninku yaa qofku markuu xanuunsado, ay sidaa garanaysaan, xadiis baa jiray mogtahay, qof markuu xanuunsado dee dikrigaa uu samayn jiray xanuunka ka hor oo loo qora intuu xanuun ku jiro. Marka gabadhan intay cudurdaarka tahay ee dee xaydkaa ku jirto, wixii ajriga meeshaa socda way helaysaa hadday niyadeeda iyo xisaabteeda dee soo jeedo. Qofoo dee yaa Rabbiga haysa hadday tahay weeyaan oo shaqaysanayso. Ila laylatulqadrigu dadkoo idin uu maraa, macalgaalada uu maraa isla habeenku, ila dhagaxa turo meel ku dhacaya maa. Laylatulqadrigu waa habeen idiloo kaamila ilaa duluuci alfajri, marka Ilaahay buugta ku tilmaamay. Laakiin siduu kugu maray baa meesha muhim. Laylatulqadrigu siduu kugu maray baa iyaa ugu muhiimsan moogta. Marka gabadhaas biidni Illaahi tacaala dadka la kulmiya laylatulqadriga kamid tahay, sababtoo cudur sharciya iyaa haya, wax dhibaato oo ma dheerdheer oo dee soonka iyo salaadaba u daysa maaha inay alla baryo hal jeer niyada ku haysaana meesha way u taallaa. Wallahu aclam waclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Bismillah, kule arrimahaas waa iska jiraan, wax dhici karana wey, oo waxa weeyaan dee qofkii inuu isagoo jinaabade inuu waagii u beriyo waa suurtagal, oo waa ka iska cuno iska cabira leeyahay mogtahay, xataa yatabayana lakum khaytu abyadu min alkhayt alaswadi min alfajri buu Ilaahay, ilaa fajriga ee laga gaarayo ee walaac waagu odhanayo. Dee gabadhii waxbay cuni kartaa, ninkiina waxbuu cuni karaa. Hawsha galmoodka ay sheegaysaana dee wuu dhici karaa garo, oo ila min alfajri unbaa lagu yidhi, dee fajriga ka hor iska daa lagu wadi, ilaa fajrigu gaadhiya arrintii waa la wadi karaa. Way ka soo qaado marka dee fajrigii walal oo yidhaahdo iyada hawshii la wado, xilliba gabadhii maydhani, ila caqli baa loo baahan yahay. Marka iyadoo jinaabaday waagi ma u baryey mise ma baryin? Dee ha ila wixii waa la isfahansiiyaa, so uma baryin, ila min alfajri baa lagu Ilaahay aayadda Qur'aanku tilmaamo waa can dariiqi cibaara ayaa aayadda ku sheegtay, can dariiqi manduuq maaha, waa cibaara ahaan. Sidaa darteed amru laa xaraja fiihi wey, waa amar waxa weeyi ama talo wax dhibaatayna ku sugnay, laa min arajuli walaa min almar'a. Ninku hadduu sidaasoo kale dee lesona ku dhici waayo, waa isku mid leeday oo jinaabadii waa way soo waagi u soo gaarayaa une, dee wax dembi kuma sugna gabadha iyo ninka hadday dib u dhigaan. Laakiin shardi maxaa? Idaa kaana aljimaacu fi lleyl waa inuu yahay, laakiin galmoodku waa inuu qabla fajri yahay. Bacda fajri hadduu yahay waa kac wey. Halkaan ogaada waa intaa waa la ogaado, shardigaa waa meesha yaalla. Shardigaasi waa inuu jimaacaasi qabla lehe fajri waa inuu yahay wey. Laakiin hadday maydhigii dee dib u dhigtay ilaa fajri ka dilaacayay, oo iyadoo dee jinaabada fajriga uu walalac u yidhaahdo, oo kadibna dee qofku iska maydho, ninkiina iska maydho, soonkiisu waa saxeex, gabadhaa iyo ninkaba waa u saxeex, wax dhibaatayna kuma jiro. Laakiin waxaa moogtahay culimmadu diideen inaa maydhitaanka dib loo dhigo ilaa cadeedu soo baxayso.
Culimmadu arrinta aad bay u diideen. Sababtu waa maxay? Waa lifawaati salaati calayhima, salaadii baa ka tegaysatay, ila salaadii fajri baa dhaafaysa labadiiba. Salaadu inay ku dhaaftana maaha qof muslima ila qofkani weeyaan. Sidaa darteed taa waa la diiday culimmadu. Laakiin fajriga inuu adoo jinaabada kuu soo caddaado, soonkaagu waa kuu saxeex, wax dhiba ku jirtaana ma jirto. Camalan biqowl rasuuli calayhi salaatu wasalaam, maa rawaahu shaykhaan can Caaishata wa Umu Salama radi Allahu canhuma. Waxa weeye labada sheekh waxay soo saareen xadiisu Caaisha iyo Umu Salama ayay soo saareen, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana yasbaxu junuban min jimaac, rasuulkeedu wuu waabariisan jiray isagoo jinaabo galmood kale, galmood isagoo jinaabo kale ayuu waabariisan jiray. Uma yaktasilu, wuu maydhan jiray, wa yasuumu, wuuna soomi jiray. Wa fii riwaayati liumu Salama uu ahaaday, riwaayada Umu Salama ay leedahay, walaa yaqdii ataal, ma qallayn jirin, ma qallayn jirin rasuulka alayhi salaam, oo wax qallami jirin. Waad iga arkaya, waa saxeex markaa gabadhaas hadday moogtahay xilligaa dee mabari uu dhaco weeye.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Oo dharaartii hadduu galmoodkii dhaco, horta waa dembi aad u weyn, waa dembi aad u weyn weyn, oo xurmatu saban oo sabankan lagu jira Ramadaan iyo xurmatu yoom labadaaba qofkii wuu dilaaciyey. Oo xagga ninka marka laga hadlayo labadaaba wuu dilaaciyey. Horta dembi weyn oo xoog leh ayuu ku dhacay waa ninku. Markaa ninkaa maxaa saaran? Waxa saaran inuu dee 2 bilood oo mutataabiciin inuu israaraacsan inuu soomo weeye, ama dee sitiina miskiina inuu quudiyo, ama cid kule qabade addoon inuu quudiyo, addoon ma jirto, 60 miskiin inuu quudiyo, ama 2 bilood oo israaraacsan inuu dee soomo iyo du saaran. Dee Ilaahayna u toobad keeno si deg degana maalintaa maruu Ramadaanku dhaafo, maalintaa ha u qalleeyo, ha u qalleeyo. Laakiin gabadhii baa meesha tahay. Horta ninkii xaalkiisa waa fahman malanaya, oo isagu waa sidaa dembi weyn oo ku dhacay, weliba aad xoog leh, oo waxa weeyaan dee xataa hadduu aftiro lafteeda, hadduu aftiro kadib galmoodka uu sameeyo, waa dembi xoog oo khiyaamo oo Ilaahay lama khiyaami kara dee, oo wuxuu ku leeyahay calaashanaa tireen ku leeyahay hadhow Ilaah waa uma soomanay, soo ku Ilaah baarka inaad jebinaysa moogta waxaad doonaysa, soo ku Ilaah ku waa khiyaamo, waa waxa moogta loo baahan yahay. Horta aduu ku leeyahay ninkaas cudurdaar baa xagga ninka markay noqoto saddexdaa moogtahay shay baana dul saaran, mid ka mid a inuu la yimaado, inuu addoon xoreeyo ama addoon inuu moogtahay 2 bilood israaraacsan moogtahay soomo, iyo inuu 60 miskiin quudiyo iyaa saaran. Gabadhii baa biyaha meesha timid. Gabadhii labay noqonaysaa, gabadhii labo ayay noqonaysaa, ama iska aftirnaato ama inaan aftirnaan, laakiin laba shay bay ku noqonaysaa xaggeeda: inuu ninku qasbo gabadha, waa ninku waa gabadhiisa u qasbi karaaye, iyo inay dee raalliba layskaga yahay, oo labada mid bay noqonaysaa. Markaa hadduu qasbo baa la yidhi gabadha, hadduu qasbo, soonkeedu waa u saxeex, kama jebin soonkeedu, kama socdo. Hadda iyadoo hawshii martay dee garo waad la socotay baan malanaya, iyadoo hawshii martay oo arrintii qabatay, haddana soonkeedu kama jabayo, liqowli Nabi calayhi salaatu wasalaam: rufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi. Xadiiskaas u daliila waa lagu qasbay gabadhan ee garo. Markaa soonkeedu waa saxeex. Waa taabta waan garanay, wax kafaaro dee leedahay ma jirta, ila soonka uu saxaabay, maxaa ma jiro wax kale kafaaro ma jirto, soonkeedu waa saxeex, dembina male, waa lagu qasbay oo ruficadaasay raacaysa ama wadica ummati oo riwaayado kala duwan. Markaa midi wataa midi, midda kale maxaa jirta? Raalligaa iska leeyahay oo iyada lafteeda waa diyaar. Taasina waa sidee markaa? Taasina waxa weeye soonkii horta uu ka jabay, soonkii uu ka jabay gabadha horta, laakiin kafaara ma lagu leeyahay mise laguma le baa meesha taalay. Marka xadiiska Bukhaariga ah ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid, waan halaagsanay buui. Waar maxaa ku dhacay? Wala dhaar maalintii Ramadaan baan xaaskayga u tegey buui. Markaasuu buuri dee addoon qudaha ma hayo buui, dee 2 bilood soom baynu israacsan, dee waxay u rida soo soom buu ahay, bal soom waa karaya u haddana soo ku dhici maayo.
Markaasuu haddana ku yidhi 60 miskiin quudi buu ku yidhi. Markaasuu yidhi ba wax aniga iga faqiirsan baan siiyaa. Kolkaasuu rasuulku yidhi waa sidee xaalkaagu? Wuxuu yidhi meesha magaalada Madiina guri iga faqiirsani ma yaalla buu yidhi, gurigayga guri ka faqiirsan ma yaalla. Kolkaasuu yidhi ma laga fadhiiso, fadhiiso, iska fadhiiso. Markaa wuu fadhiisan ninkii oo markaa waxa loo keenay timir baa rasuulka loo keenay. Wuxuu ku yidhi waraaba ninkii markii uu dhawaxa weydiinay waa ka. Kolkaasuu yidhi bal timirta qaado, orod iskala bixi. Muxuu ahaayey? Orod iska bixi buu yaa lagu iskaga bixi baa lagu. Kolkaasuu yidhi dee yaa siiyaa u miskiina? War waxa ka faqiirsan wallahi ma jiro rasuul Allah, gurigayga waa faqiirsan ee waa maxaa siinba? Haddaba orod adcim ahlaka rasuulku yidhi, orod soco beelkaaga quud ayuu ku. Xadiiskaa saad u arkaysaan gabadha lama soo hadal qaadin, ila gabadh baa ku dhacay uu lahaa minay rasuulku ma soo hadal qaadin. Culimaduna arrintaa way ka hadleen. Markaa ninkani waa faacil, iyaduna waa mafcuul, laa kafaarata calayha baa la yidhahdaa. Culimadu saas yidhahdaan sida ugu badan. Qaarkood waa kafaara ku jirtay leeyihiin, laakiin kafaara laguma le, laakiin soonku wuu gudaayay. Wallahu aclam.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Bismillah. Horta gabadh filimka, xagga filimka anoo sooman filimkaa daawanaya waa kaafka kala dheeri ayay tahay, oo qofki Ilaahay wax ka cabsoonaya haddana mogta hoosna wax ka guraya may masaxda. Oo waxaa la yidhi ku miskiina iyaa malaha sakaad fidriga la siin jiray gorowga, marka loo miisayo isaguna hoosta wax ka soo guri jira lagu yidhahdo. Hadday soo qalaanka loo miisayo ayuu haddana hoosta hoose isaguna wax ka soo diri jiro, jawaankiisu ku soo guray jiray qoba loo miisaya. Markaasuu odhan jiraa ninkii naxantaba ilaah waxaa sii ku odhan jiraa oo alasha waxay ku dhib waxaa dee waxaa ninka hoosta ka guraya kulle waa la arkina la arkayo, wuxuu iska fahmi iska fahansan yahay in la arkayo. Dee Ilaahay soo beeg qofkii, dee Ilaahay maxaad marinba. Marka arrintaas horta isma qabanayso oo Ilaahay baa yidhi: yaa aladiina aamanu taqul yaa aladiina aamanu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun buu Ilahay jala jalaaluhu. Ilaahay ka cabsootaan buu Ilaahay. Markaa dee cabsidii iyo fil lala daawado, dee asxaabana ma jiraan. Waxaan ba asxaabaa jira, haday asxaab jiraan soo dagaalamana galeen oo asxaabana ma jiraan. Ee waxaan waa iska huhaa oo kuwii mujrimiintiiba asxaab laga dhigayaa oo kuwaasaa matalaya, yaa iska matalaya oo Abubakar iyo wax iska dhigaya. Marka waxaas de xaaraan baa mise wax xalaasha waa gaare oo waa arrin kalo gaare, laakiin xagga soonka iyo filkaas isma qabanayo. Ilaah laga cabsoonaya, arrintaas wax isqabanaysa maaha, isma qabanayso.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Dadku walaalihii inay iscafiyaan baliba soon oo waxa weeye saamaxnaa kumaysnaado uurtu qofka inay madoobato maaha oo uur madow in meelo la meerso soonka dhexdiisa loo baahnayn. Lacalla asbaabaha taqwada eeg oo fiirso, asbaabaha taqwada keena maxaa kamid ah? Dee soonkaa kamid ah, soonka ayaa kamid ah. Marka qofki isagoo Ilaah ka cabsoonaya haddana qofka kale hadduu dee mogta uurtii u madowdahay, arrintaas isma qabanayso. Dib u dhiga baa la yidhaahdaa dadka marka loo dib dhaafayo isniinta khamiista, xataa yastaliixaa ilaa ay soo heshiinayaan ayaa la yidhahdaa. Dib u dhiga waxba in looga yara. Markaa waxa fiican qofku sideeda inuu diinta u qaato oo ha uu iska dhaa mogtahay, ha uu iska cafiyo ayaa loo baahan. Hawna ku yidhaahdo awaan ku cafiya anigu ye, adigu xaalkaa ka war. Haddii markaa gabadha kale diido, dee iyada waa u sheegtay wax dembi ka saarani dee ma jirin. Wallahu aclam, wallahu aclam aclam.
Waxay ku leedahay gabadhu Ramadaanta inteedii dambe, 10kii dambe oo kale ayuu iga jabay. Markuu iga jabay, yani markii dambe aan qalaynayay intii hayhayn baan garan waayey. Markaa intii hayn garan waayey dee 3 cisho ama 5 cisho ama 7 cisho waxaasaan garan waayey. Markaa waxaan iska soomay dee intii maskaxdayda kusoo dhacday. Dadka qaarna biiri bay igu garan. Markaa ma inta doono ma soomi karaa mise inta caadi ahaan maan soomi?
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Gabadhu ma tegi karto bilaa maxram, muxuu iyadoo wax la socon safar ma gali karto. Taasina maaha gumaysi gabadha la gumaysanayey, waa siyaanatan lisharafiha, sharafteeda la ilaalinaya. Waa waxaa ka dhacday Boosaaso ina gabadh sheekadoo dee aad moogtahay si fiican Ilaahay dee oo diinta fahantay oo si wanaagsan u xijaabay inuu odaygeedii soo bixiyey oo meelahaasay imanaysay, Ceerigaabada meelahaas dhexdaasay imanaysay.
Dee waxa lagu lahaa habeenkiina waa lasoo dhaxay, waagii laami waxa ma jirin, waagii horreysay walaamina gaadhiga ma jirin, waa lasoo dhaxay. Marka dee wakaas war iska noq khalaas baa la yidhi, alxamdulilah, iska maxaa jira, anu gaadhigaas horta dadka la socdaa, maxaa jira ayaa lagu iyaa ku tiri gabadhii, maxaa iska ciyaalka loo sii haya ayaa lagu yiri. Marka habeenkii baa la arkay iyadoo ninkii la fadhida. Waa markii hadda habeenkii dambe dee meesha la yar seexday, maad garanaysa, waa fahamteen baan marinaya halkaas. Waxaa markaa aad bay fahamteen. Marka waxaan waa sidaa darteed weeyaan oo waxaan waa shaydaan baa meesha jooga, mogtahay. Sidaa darteed waxaan ina wax iska fiican haddii bileeda lahayd oo lagu wareeraayo inaad diinta la dabaqaa fiican. Gabadhaasi waxa fiican dumar ay ku kalsoon tahay hadday raacna waa sax, oo madhabka Shaaficiga iyo Xanafiya iyo Maalikiyada yaa qaadan karnaa oo way iska tegi kartaa dee. Wala waa intaa yar dhaqanay oo kulle gaarigii 5 bir kugu tegayahay. Inkastoo de sabab habeenkii laga sii dhexi doono 3 maalmood oo sida haddii hal lugeeya la yidhaahdo loo sii dhexi doono, laakiin iga gaarigii markii uu tegi doonaaye dad lagu kalsoon yahay hadday raacdo waa sax oo dumar baa noqonaya. Laakiin hadday intaa dadka aan haysan, gabadhu bilaa maxram inay baxdaa ma fiicna, wax saxna maaha, diinteed way nahiyeen, way diiday.
رمضان شهر الرحمة والغفران، شهر العبادة والقرآن.
Gabadha iyadu marka hore soon lagu lahaa ee soonkii kala garan weyday inay qallaysan doonaysaa, inay 10 maalmood tahay, inay bil tahay, inay 6 cisho tahay, waxbay kala garan weyso maanta. Gabadhaasi laba arrimood baa waajib. Waxay samaynaysaa laba arrimood baa waajib. Arrinta koowaad, toobad Ilaahay oo deg deg in la timaado loo baahan, sababtoo cibaadadii Ilaahay ee waajibka ku ahaa ayay ka dhigtay xataa inay garan weyday wixii lagu lahaa. Markaa Ilaahay waa qafuur raxiim oo uu dembi dhaafiye, ha toobad keento horta gabadhaas oo Ilaahay si toos oo saadiq ah. Waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanu tuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun iyaa loo baahanya inaad toobad keentaa waa muhim. Taas horta waa qodobka koowaad ee saaran. Qodobka labaadna wayna u degdegto bixasbi danniha, waxay malaynaysa iyadu soonkaa qallihiisa wayna ku degdegto oo malaheeday ku camalfalsaa, malaheeda oo waxay leedahay 10 cishay mala ahayd, mayne 3 bay ahayd ka soo qaad, mayne 5 bay ahayd. Adu yaraan iyo badi iyo waxaa lama eegayo, laakiin malaheega intaa is leedahay oo lee halkaasay ahayd, taasay qallay, intaasay qallaynaysaa. Oo Ilaahay baa yidhi: laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha fattaqu llaha ma statactum, buu Ilahay jala jalaaluhu. Markaa horta labada arrimood baa gabadha dul yaalla. Laakiin Shawaalku qalla ma noqonaya? Maya, ma noqonayo, sababtoo wax niyada waxa loo keenaay an tumayisa bayna alcibaadaat, cibaadaha inay kala socdo niyadu, oo waxaad soomaysaa basoon sunno ah mise waa soon waajiba, maxaa lagu kala garanaya? Niyada lagu kala garanaya. Markaa hadda ilaa laisdhex gelgeliyo meesha ma noqonayso, soonku ma noqonayo, sababtoo soonku cibaadadiisu waa dayiq oo waktigaa maalinimada ah soon keli haata unbuu qaadi karaya ee soon labaad ma qaadi karayo. Sidaa darteed inaad qallaha soonto iyaa waajib kugu ah, oo adoo moogtay qalla laguu leeyahay Shawaal inaad soonto maaha. Haddaba xaaraan maaha, laakiin sida afdalka ee sunnaha ee fadliga badanihi horta qallaha ka waajibsan oo ka muhiimsan ee qallaha la kaalay. Kadib hadday bishii Shawaal kaa dhammaanna, marka dambe Shawaalka soon, laakiin qallaha kow ah. Laakiin Shawaalaad soonto qalla kaama fulinayo. Wallahu aclam.